Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Tawba aynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 97 ee min suurati Tawba. Allah wuxuu yidhi: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa. Alacraabu reer miyiga, ashaddu yagaa darraansho badan, kufran xagga gaalnimada yagaa darraansho badan, wa nifaaqan iyo xagga munaafiqnimada yaga ayaa darraansho badan. Waxaa loo jeedaa jinsi ahaan baa loo jeedaa. Reer miyigu qaar wanaagsan inay leeyihiin aayadda dambea Ilaahay inoogu sheegaya. Marka kulligood ma wada aha. Alacraabu reer miyigu ashaddu yagaa darraansho badan, kufran xagga gaalnimada, wa nifaaqan iyo xagga munaafiqnimada yaga ayaa darraansho badan oo ka daran dadka magaalada jooga. Wa ajdaru yagaa u xaqnimo badan oo u dhowaansho badan, anlaa yaclamuu, ay bianlaa yaclamuu inaynay garanin xuduuda maa kii xadadkiisa inaynay garan, anzala allaahu ay anzalahu allahu ilaahay uu soo dejiyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam uu ku soo rogay. Bimacnaa waxyiga ilaahay ku soo dejiyey axkaamta uu sheegaayo iyo xuduudda uu sheegaayo inay garan waayaan oo ka jaahil noqdaan yaga uga dhowaansho badan dadka benderrada joogaa inay garan waayaan. Wallaahu ilaahay caliimun isagaa cilmi badan oo wax walba u cilmi badan, xakiimun xikmad badan. Wa min alacraabi reer miyiga waxaa ka mida man yatakhidu mid yeelanaya maa yunfiqu wuxuu baxsanaayo maqraman khasaare ka yeelaya. Wax kastoo uu sadaqad u bixiyey ama jihaadka ku bixiyey qaar ka midii waxay ka dhigayaan wax ka dhintoo ka khasaaroobay. Wayatarabbasu idinla sugaya bikum idinka addawaa'ir musiibooyinka wareegaya qaar idinla sugaya ayaa ka mid ah. Calayhim korkooda waxaa ku sugan oo ahaatay daa'iratu saw, ta xunee wareegta, bimacnaa masaa'ibka wareegaya ayaa korkooda ku sugan, cala sabiili ikhbaar ama cala sabiili adducaa. Calayhim korkooda ha ku sugnaato daa'iratu saw, waxyaalaha wareegaya teeda xun oo masaa'ibka ah iyo dhibaatooyinku korkooda ha ku dhacdo, ha ku sugnaato. Waa habaar. Wallaahu ilaahay samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Wa min alacraabi reer miyigu qaar wanaagsan inay leeyihiin oo ahluliimaan ah oo ahlusadaqaat ah oo khayr u saaxiibi inay ku jiraanna aayaddan buu ilaahay ku sheegaya. Wa min alacraabi reer miyiga waxaa ka mida man yu'minu billaahi mid rumaynaya ilaahay ayaa ka mid ah, walyawmi alaakhiri maalinta dambe aan maalini ka dambayn oo qiyaamada ana mid rumaynaya ayaa ka mid ah. Wayatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu ay alladii kii yunfiquhu kuu baxsanaya ka dhiganaya qurbaatin waxyaale loogu dhowaado ilaahay, ashyaa dhowaanshiye ah oo maa yutaqarrabu ila allah ilaahay agtiisa loogu dhowaado oo qurubaadka lagu tacalluq siiyo ama qurubaadka laga sifeeyo, qurubaadkaasoo kaa'inatin cinda allaahi ilaahay agtiisa ku sugan, waxyaalaha rabbi loogu dhowaanayo oo rabbi agtiisa ku sugan oo bimacnaa ay ilaahay u hormarsadeen. Wa salawaati arasuuli ay wa wasiilatan iyo waddo iyo sabab uga yeelanaya qurubaadkaas, wa wasiilatan ilaa salawaati arasuul, wax markaa lagu gaadho ducooyinka rasuulkana sala allahu alayh wasalam wax lagu gaadho oo sabab u ah ka dhiganaya qurubaadka ay bixinayaan. Oo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay salawaad ku cadfan tahay qurubaadkay ku cadfan tahay. Marka waxay noqonaysaa in markaa macnuhu u dhacayo wuxuu kaloo ka yeelanayaa waxa uu baxsanayo wasiilatan ama sababan ilaa salawaati arasuul, mid sabab u ah ama waddo u ah uu ku gaadhayo ducooyinka rasuulka sala allahu alayh wasalam uu ku gaadhayo. Weji labaad culamada qaar waa mareen, waana sida Ibnu Catiye laga soo naqliyey, sida Abulbaqaa iyo culamo kale ayaa maray. Samiin Alxalabina waa siduu arjaxay oo uu yidhi waa adhar. Weji labaad culamada qaar waa mareen oo Ibnu Catiya wuxuu banneeyey maada in lagu cadfo. Wuxuu kaloo ka yeelanayaa Salawaati arasuuli, ducooyinka rasuulkana qurbaatin buu ka yeelanaya. Marka mafcuulka labaad baa loo qadarayaa, mafcuulka horaa lagu cadfay noqonaysaa wejigaa dambana ee qaadigii Ibnu Catiya wa ghayruhu ay mareen. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ducooyinka rasuulku u ducaynayana sala allahu alayh wasalam wuxuu ka yeelanayaa wuxuu Rabbi ugu dhowaado qurubaat ah ayuu ka dhiganaya. Wejiga horena wuxuu yahay wuxuu ka yeelanayaa maa yunfiqu ayuu wuxuu ka dhiganayaa qurubaat, wuxuu kaloo ka dhiganayaa salawaati arasuul, ay wasiilatan ilaa salawaati arasuul, mid waddo u ah iyo sabab ducooyinka rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu u duceeyo sabab u ah iyo waddo. Alaa inaha qurbatun lahum, hooyaay, yacni waxaan ay baxsanayaan qurbatun lahum, dhowaansha iyaga u sugnaatay ay Rabbi ugu dhowaadaan. Sayudkhiluhum allahu, ilaahay waa gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisuu gelin doonaa. Ina allaha ilaahay ghafuurun, waa dembi dhaaf badan yahay oo xilqarin badan yahay, raxiimun, waa naxariis badan yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka reer miyigaa in badanoo ka midii ama qaalibkoodu inay ad adag yihiin, cilmigii ka fog yihiin, shareecadii aynay garanayn, alla koodnimadu ku badantay. Marka iyagaa daran buu yidhi Ilaahay, alacraabu ashaddu kufran. Acraab waa sukaanu lbaadiya. Acraab hamoodin carab in looga jeedo, acraab loogama jeedo carab. Mid caamaabaa waxaa laga sheegayey, war carabta Ilaahay baa sheegay inay gaalnimo badan yihiinoo Ilaahay wuxuu yidhi alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Laakiin aayadda tafsiirkeedu sidaa maaha. Kitaab kastoo tafsiiraba ka eega. Alacraab waxaa looga jeedaa sukaan albaadiya, sukaan albaadiya ama ahla albadwi, dadka markaa reer miyiga ah ayaa looga jeedaa. Sababtuna waxay tahay waa dad ad adag, waa dad waxa weeye cilmigii ka fog, waa dad dabeecaddoodii ay adag tahay, waa dad shareecadii aan aqoon u lahayn. Markaa sidaas aawadeed waxaa ku badan qallafsanaanta, in dabcigoodu markaa adag yahay oo qallafsan yahay, in jahliga iyo aqoon darradu ku badan tahay. Waxaa laga yaaba waxyaalo badan ay iska sameeyaan inay ku dhisan tahay cilmi la'aan, oo jahligaasun ay iskaga barbaaraan, cilmi inay doontaan iyo inay wax bartaanna aynay kuba dadaalinba. Saas aawadeed Ilaahay nebiyada wuxuu ka soo saari jiray meelaha markaa benderrada ay la degan yahay ee dadku isugu yimaadaan baa laga soo saari jiray. Yacani lagama soo saari jirin meelaha markaa baadiyaha ah, lagama soo saari jirin. Waa jirtaa barbaarista marka hore in waxa weeye nebiyadu ay ku soo barbaari jireen, yacni markaa inay xoolaha raacaan ama adhiga raacaan oo kale, waa markaa waa jirta. Ta noocaasoo kale waa jirtaa. Laakiin hadday yaraantii ku soo barbaaraan dee miyiga kumay sugnaan jirin. Ilmahoo kale wakhtiga uu yar yahay inuu markaa miyiga ku barbaaro oo ku koro, yacni caqligiisa iyo garaadkiisa iyo waxa weeye koritaankiisa mid walba aad bay uga qayb qaadanaysa. Ilmaha markaa baadiyaha ku soo korayna waa ka muddakarsan yahay ilmaha ku koray magaalada ku koray. Yacni wakhti yar baa laga yaabaa hawo darayuu haystaa, yacni waxa weeye jawi sii daysan buu ku sugan yahay. Isagoo yar buu wuxuu baranayaa mas'uuliyadda, xoolaa loo dirayaa, lagu hadlaynayaa, markaasaa la odhanayaa raac, wakhtigaa keen, wakhtigaa soo hoy, wakhtigaa hargeli, yacni waxa weeye bahalka ka ilaali, waa tira koobaya, waa ilaalinaya, waa soo carraabinaya. Yacni isagoo yar buu mas'uuliyaddii baranaya. Waa xikmadda ku jirta in nebiyada marka hore ay u raaci jireen markaa adhyaha u raaci jireen. Waatuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, maa min nabiyin ila qad raca alghanam. Nebi kastaa adhi waa soo raacay, waa yaraantii. Markaasay yaa rasuul Allah, adiga laftaadu miyaad raacday? Markaasuu haa, waa raaco, waxaan ku raaci jiray marka waxa Maka ayaan ku raaci jiray adhiga. Waa markuu yaraa. Marka taasi waxa weeye way fiicantay. Laakiin qofkii inuu ku sugnaado, ku weynaado miigii, oo aanu waxba kororhsan, oo aanu waxba baran, oo aanu dad la macaamilin oo dad dhex gelin, dabcigiisii waxa weeye waa mid qallafsan. Ya cidda hadal ay isla dhaafaan waa qac. Ya ila waxa weeye dadka benderka wada joogaa Dad badan baa kulmaya. Sidaas aawadeed in laysu dulqaato, in laysu sabro, in yacni wax fara badan baa markaa ay keensanaysa. Waxay keensanaysaa in la wada dhaqmo. Wada dhaqankiina waa lagu khasban yahay, waa la wada yaallaa. Laakiin waxa weeye miyigii marka ay cid is afgaran waayaan, ama dee islaayo oo kow iska dhige, ama dee kala guuraba ya oo mid waliba marka waxa meel cidla teg. Marka waxa weeye dabeecadda marka hore miyiga in lagu soo koraa oo ilmuhu ku soo koraa muddakarnimadiisa aad bay uga qayb qaadanaysa. Laakiin miyiga haddii la isku ilaawo oo lagu sugnaado, lagu weynaado, lagu gaboobo, dee waxay noqonaysaa midaan waxba la kororsanayn. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay waxa weeye cilmigii sidaa uga fog yihiin. Saas aawadeed markuu Ilaahay uu yidhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alqura, waxay culammada mufasiriintu yidhaahdeen rasuullada markuu Ilaahay inoo sheegaayo inuu soo diraayo, wuxuu ka soo diri jiray rasuullada, ka soo saari jiray rag. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan. Rijaalan markii la yidhi culammadu waxay yidhahdeen waxa baxay dumar, oo gabadh nebiyada lama soo saarin, lama arag gabadh nebiyada, waa la garanayaa taas. Nuuxii ilayhim min ahli alqura, culammadu waxay yidhahdeen min ahli alqura markii la yidhina waxa baxay min ahli albaadiya, ciddii baadiyaha u ehelka ahaa baa baxday. Saas aawadeed nebi reer miyiga lama soo dirin. Yacani waxay markaa ahaayeen dadka la soo diri jiray min ahli alxaadiray laga soo diri jiray. Oo haddii la yidhaahdo oo Yacquub sawkii degganaa markaa waxay miyiga, waqad axsana bii id akhrajanii min alsijni wa jaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Culammadu waxay kaga jawaabeen laba jawaabood. Jawaabta hore waxay tahay in la yidhaahdo baadiyahay ku sugnaayeen baadiye maxdi ah oo bender ka madhan ma ahayn, ee mid bender ku tiirsan bay ahayd, bender ka agdhow, ee baadiye fog oo markaa waxa weeye badhaxla ma ahayn. Jawaab labaad waa laga jawaabay si caarida oo soo dariday u yaro tageen miyiga ee asal umay ahayn. Labadaa jawaabday culamadu kaga jawaabeen. Marka waxaa laga soo diri jiray nebiyada sala allahu alayh wasalam salawaatu ullahi wa salaamuhu calayhim, waxaa laga soo saari jiray min ahli alxaadira ayaa laga soo saari jiray. Marka sidanna ma wada aha inay wada ay kufri daran yihiin, ee qaar mu'miniin oo wanaagsan ahlulkhayr ayaa ku jira, sida aayadda dambeba Ilaahay ku sheegay. Mufasiriinta qaarkood halkan waxay ku sheegayaan qiso. Qisadaasi waxay tahay sheekh la odhan jiray Zayd ibnu Suuxaan la odhan jiray, dagaalkii Nahaawandi ayaa gacantaa bidix ku go'day. Nin caalimoo sheikhana waa ahaa. Isagoo dad wacdinayoo la hadlaya ayaa nin reer miyi soo fadhiistay. Ninkii reer miyigaabaa dhegaystay, markaasuu wacdiguu sheegayo iyo cilmiguu sheegayuu la dhacay. Ninkii reer miyigaa wuxuu yidhi, wallaahi hadalkaaguna waa i cajabinayaa, gacantaaduna waa i shaki gelinaysaa. Markaasuu gacantaydu maxay kugu shaki gelinaysaa? Waa gacan bidixe. Wuxuu tilmaamayaa dee in gacanta tuugnimo lagu gooyey. Sheekhii uu saa ku leeyahay, gacantaaduna way shaki gelinaysaa, wacdigaaguna waa i cajab gelinaya. Maxay kugu shaki gelinaysaa gacantaydu? Waa bidixe. Maxaan ka garanayaa buu ihi, ma bidix bay jaraan mise midig bay jaraan? Gacan bay jaraan baa la yidhi. Bidix iyo midigtay jaraan anigu ma aqaan buui. Markaasaa sheikhii wuxuu yidhi, Ilaahay baa run sheegay, waa kii yidhi alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih. Inta dambe u jeedaa, wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih. Xadiis waxaa lagu soo wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, man sakana albaadiyata jafa. Kii baadiyaha degaa waa ad adkaadaa oo ruux dabci adag oo dabeecad adag oo dhaqan adag buu noqdaa. Marka jahliguna waa ku badan yahay, jahliguna waa ku badan yahay. Waatay caamada qaarkood yidhaahdaan baadiyihii wuxuu noqday baadi baadi. Labadii waxaad mooddaa erayba isu ekaysiiyeen, baadiya iyo baadi. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in qaar ka mida reer miyigu wixii ay jihaadkiiyo sadaqaadka ku bixinayaan inay ka dhigayaan wax ka khasaaroobo ka dhintay, khasaare inay too kale ay ka dhigayaan. Maxaana la rabaa waxa uu ruuxu baxsanayo inuu waxa weeye sawaab iyo ajar ka rajeeyo oo wuxuu Rabbi ugu dhowaanayo ka yeesho.
Oo xataa aanu iska sheegin. Yaa waxaa dhacda dadka qaarkood, magaaladaba waa ka dhacdaa qaarkoode, yacni wixii ixsaane uu cid u galay inuu ugu naqa maaha. Qofku hadduu wax bixiyo inuu wixii mar walba xasuusiyo ciddii markaa waxa weeye uu siiyey oo ugu naqo oo ugu tar sheegto, ta noocaasa manni baa la yidhahdaa. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqooyinkiinna ha ku burinina manna sheegad iyo tar sheegad iyo dhibaatayn ciddaa siiseen aad dhibaataynaysaan ha ku burinina. Waa in qofku waxa uu baxinayo qofkan martaba iyo derajo aad kaga heshid, ha kugu ammaano, ha kaaga abaalgudo, ha kugu xuso, deeqsi weeye ha lagu yidhaahdo, waa inaan uga jeedin. Waa inay noqotaa wuxuu bixinayo inuu u bixinayo liajli illaah, ilaahay dartii, iyo inuu ilaahay sawaab iyo ajar kaga doonaayo. Saas yadaa waa inuu u bixiyaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegaya inay reer miyiga ka mid yihiin qaar mu'miniin oo ahluliimaan ah oo ilaahay iyo maalinta aakhiraba rumaynaya. Waxay bixinayaan ee hor ilaahay u baxsanayaanna ka yeelanaya waxay rabbi ugu dhowaanayaan oo ilaahay agtiisa ay dhigteen, iyo ducooyinka rasuulku u ducaynayo waxay ku gaadhayaan oo sabab u ah iyo wasiilo sidaa ka yeelanaya. Laakiin cidday siinayaan aan martabo kaga doonay, aan in lagu ammaano doonay, aan khasaare xisaabinay, ka dhigaya inay tahay wax faa'iide ah oo ay hormarsadeen. Qofka waxa raasamaal u ah waxa uu sadaqadaystay. Waxaynu se u jacayl badannahay waxaynu sii dhigannay haysanno. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ayukum maaluhu axabbu ilayhi min maali waarisihi. Warkeebaa xoolihiisa ka jecel xoolaha ka dhaxlaya oo xoolihiisa u jacayl badan. Markaasay yidhahdeen rasuulki ilaahayow, mid kastoo naga midiba xoolihiisu u jacayl badan yahay. Markaasuu iclamuu maa taquuluun, war waxaad sheegaysaan aqoonsadoo garta. Fa inna maalahu maa qaddam wa maala waarisihi maa akhar. Xoolihiisu waa wuxuu hormarsaday ee baxsaday, waxaasaa u xoola ah. Wuxuu dibdhigoo siduu u dibdhigaayey uu ka dhintoo laga dhaxlayna, xaqiiqatan waxay noqotay inaanu lahayne cidda dhaxlaysaa lahayd. Kaa uu reebayee dibdhigaayey baanu dee u jacayl badnaa, soo ma? Ka u maalkiina waa ku hormarsaday. Xadiis kale wuxuu sheegayaa, xadiiskaasi waa saxiix. Xadiis kaleoo saxiixi wuxuu sheegayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu neef qalay. Neefkii markuu qalay siduu u lahaa qofkaa waxaa u geeya, qofkaana waxaa siiya, qofkaana waxaa siiya, qofkaana waxaa siiya, ayaa Caaisha waxay ku tidhi, yaa rasuula allaahi, lam yabqa ilaa katifuhaa. Neefkii dhammaa hilibkiisii iyo xaabkiisiiba garabkiisa mooyaane wax kale kama hadhin. Wax kaloo hadhay oo aan garab ahayn ma jiro. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, baqiya kulluha ilaa katifuhaa. Dhammaantii waa baaqiyoo waa hadhay garabkaa mooyaane. Oo intii kale maadaama hor ilaahay loo hormarsaday, dee ilahay agtiisay baaqi ku tahay. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda allaahi baaq. Sawaabkiisii baa ilaahay agtiisa ku hadhay oo ku sugan. Baqiya kulluha ilaa katifuha. Allah wuxuu yidhi, alacraabu reer miyigu ashaddu yagaa darraansho badan kufran xagga gaalnimada wa nifaaqan iyo xagga munaafaqnimada, wa ajdaru yaga ayaa u dhowaansho badanoo u xaqnimo badan. Ajdaru waxay la macno tahay axaqu ama awlaa. Waxaa jira kelimaad isku dhodhow oo isku macno ah. Jadiirun iyo ajdaru iyo awlaa iyo axaqu iyo xaqiiqun iyo khaliiqun iyo akhlaqu. Intaa mid waliba waa isku macne. Intaa dhammaanteed waa isku macne. Jadiir iyo ajdar, xaqiiq iyo axaq, khaliiq iyo akhlaq, qamin, awlaa. Waa 8 kelmadood soo maa? Waa isku macne. Erayga ajdaru culammada qaar waxayaan waxaa laga soo qaatay min aljidaari oo gidaarka ah. Oo sida gidaarka looga soo qaatay waxaa laga tilmaamayaa gidaarka wixii ku dhammaadaa miyuu dhaafaya, miyuu ka dusayaa? Soo gidaarku ma celinayo. Sida gidaarkaa wax ugu dhammaadaan oo kale, ka'annahu Shaygaa la sheegaya leeya waa ajdar, waxaa la sheegaya marba laga hadlaya inuu ku dhammaanayo. Sidaa culamada qaar baa u dhigay. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen waa mushtaqun min aljadri. Jadri baa laga soo qaatay. Jadri waa maxay? Waa aslu shajara, waa geedka guntiisa, xataa yabluga aljadra. Oo waxaa laga tilmaamayaa geedka guntiisu siday dhulka ugu sugantoo kale ayaa shaygaa marba laga hadlaya leeyahy waa ajdar, uu waxaasi ugu sugan yahay, ka hubuuti asli shajarati fi alard, sida gunta geedku dhulka ugu sugantoo kale baa shaygaasi ugu sugan yahay. Wa ajdaru, yagaa u dhow ama u xaqnimo badan, anlaa yaclamuu ay bianlaa yaclamuu inaynay garanin xuduuda maa kii xuduuddiisa anzala allaahu ay anzalahu allahu ilaahay soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ku soo dejiyey. Waxaa aayadda laga qaadanayaa kufrigu inuu kala daran yahay. Ila ashaddu kufran baa la yidhi, hadduu martaba waaxida yahay ashaddu kufran lama yidhahdeen. Waxaa jira kufri darraansho badan iyo kufri ka sokeeya. Iyagoo wada kufri akbara ah ayaa kufriga akbarkii xataa sii kala daran yahay. Waayo cinda ahli sunna waljamaaca alkufru yaziidu wa yanqus, kufrigu waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Sida iimaanku una ziyaado una nuqsaamo ayaa kufriguna u ziyaadaa una nuqsaamaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya cilmiga naafici inuu yahay waxyiga ilaahay soo dejiyey axkaamtu ka warramaayo iyo xuduuddu ka warramaayo in loo aqoon yeesho. Cilmigii naafica ahaa inay seegeen, anlaa yaclamu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih. Cilmigii naafici waa noocaas, waa in kaa loo aqoon yeesho. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood nusuusta iyo waxyiga iyo macaanida waxyigu leeyahay qur'aan iyo xadiis midnaba inaynu cilmi lahayn, haddana cilmi uu ku alqaan leeyahay. Laa qur'aan iyo tafsiirkii baanu garanayn, walaa tafaasiir iyo marka waxa weeye macaanidood baanu garanayn, walaa axkaam sida looga istimbaado loogala baxaanu garanayn. Waxaa laga yaabaa inuu culuumul aala keliya bes inuu ku sugan yahay, ama aqwaal mujaradoo wax dalaa'ila aan lahayn oo aan daliil marka aanu u garanayn bes inuu iska haysto uu leeyahay hebel baa yidhi. Idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Waxaa la rabaa in waxa weeye waxyiga loo cilmi yeesho. Aslulcilmi waa kaa, usuululcilmi waa in waxyigii loo aqoon yeesho. Wallahu caliimun waa cilmi badan yahay, ay bikulli shay, wax kastuu cilmi badan yahay. Bikhalqihi in lagu qaydo waa laga fiican yahay, waayo cilmiga ilaahay khalqiga kuma koobna, wax walba ilaahay waa u cilmi badan yahay. Wa acamu sifaati tacalluqan, khalqigiisuu u cilmi badan yahay, daatadiisuu u cilmi badan yahay, sifaatkiisuu u cilmi badan yahay, afcaashiisuu u cilmi badan yahay. Wuxuu u cilmi badan yahay waxa jiraya iyo waxaan jiraynba iyo waxyaalaha mustaxiilaadka ah, wax kasta bikulli shay ayuu ilaahay u cilmi badan yahay. Xakiimun waa xikmad badan yaho, shay waliba halkuu ku habboon yuhu dhigayaa, khalqan wa sharcan, qawlan wa ficlan. Wa min alacraabi reer miigay ka mid ahaadeen man yatakhidu mid yeelanaya maa yunfiqu ay aladii yunfiquhu kuu baxsanayo ka dhiganayo ka yeelanaya, bimacnaa u ictiqaadinaya u aqoonsanaya ama u malaynaya, maqraman khasaare inuu yahay. Maqramka waxaa looga jeedaa khasaaraha looga jeedaa, waa mushtaq min algharaam. Gharaam waa maxay? Gharaam waxaa la yidhahdaa halaaggaa la yidhahdaa, halaagga ayaa la yidhahdaa. Khasaarahana waa la yidhahdaa. Maxaa looga soo qaatay halaaggii? Ina cadaabaha kaana gharaama, halkaa mulaasamada uu laazimaya ayaa laga soo qaatay bay culamada qaarna yidhahdeen. Waxay yidhahdeen khasaarihii waa sababulhalaag, halaaggii buu u sabab yahay, sida Samiinulxalabiba uu tilmaamayo, saaxibulxaashiyana ka soo naqliyey. Samiinulxalabi kitaabkiisa waxaa ku dhacay dabcada markaa muxaqaqada ah liannahu sayi'atun, saxduna waxay tahay siday xaashiyada ugu taalla liannahu sababuhu, siday ugu taallaa saxan ay u soo naqliyey. Khasaarihii wuxuu sababaya halaagga. Wayatarabbasu bikum addawaa'ir, wuxuu idinla suganayaa oo idinla jiraalinayaa idinka addawaa'ir, musiibooyinka wareegaya ayuu idinla sugaya. Calayhim korkooda waxaa ku sugnaatay daa'iratu saw, Ta wareegaysee xunee musiibada ah baa korkooda ku sugnaatay calaa sabiili alikhbaar. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa cala sabiili ducaa, waa ducaa. Ishkaal baa imanaya odhanaya ducadu waa dalab cid laga dalbayo oo cid la baryayo, Allahna isagaa la baryaa. Hadalkii Ilaahay duca in lagu fasiro say macnuu noqonaysa? Ma Ilaahay baa iska dalbaya, cid kale inaanu ka dalbayn waa la garanaya. Culamada qaarkood waxay leeyihiin calaa sabiili altacliim, addoommada loo baraayo ayuu Ilaahay ducada u yidhi, waa tacliiman licibaadih, waa barisuu addoommada barayo. Isagana orodka uu yidhi waxay u dhacaysaa cala sabiili, yacni marka waxa weeye xaqiiqa ahaan bay u dhacaysaa, waaqic ahaan bay u dhacaysaa, oo waxay noqonaysaa kaannahu markaa amru takwiinkoo kale inay tahay. Innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Kun waa amru takwiin, isaga nisbadiisa amru takwiinkaasoo kale u noqonaysa, oo shaygii markaa muxaqaq ayuu ku noqonaya. Laakiin addoommadii baa loo barayaa inay sidan duca ahaan u yidhaahdaan. Wallaahu Ilaahay samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Samcigu wuxuu ku tacalluqaa wixii aswaada ama codod ah. Wa min alacraabi, reer miyiga waxaa ka mid ah man yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynaya, walyawmi alaakhiri maalinta dambe ee qiyaamada ana rumaynaya, wayattakhidu yeelanaya maa yunfiqu ay alladii kii yunfiquhu kuu baxsanayana ka dhiganaya qurbaatin, yacni waxyaalo loogu dhowaado ka dhiganaya. Qurbaat waa jamcu qurba, qurbadana waxaa la yidhahdaa maa yutaqarrabu bihi. Marka qurba hadday masder ahayd maxaa loo jamciyey? Waxaa loo jamciyey masderku hadduu markaa noocyaal badan oo kala duwan koobsanayo waa dhacdaa in la jamciyo. Calaa haada baa loo jamciyey. Cinda Allahi Ilaahay agtiisa wax loogu dhowaado oo ay ugu dhowaadaan bay ka dhiganayaan, ama qurubaadkaasoo kaa'inatin cinda Allahi Ilaahay agtiisa ku sugan. Wa salawaati arasuuli waxay kaloo ka yeelanayaan waxa ay baxsanayaan, waxay ku gaadhaan oo sabab u ah iyo wasiilo ilaa salawaati arasuul, ducooyinka rasuulku u ducaynayo wax waddo iyo wasiilo u ah iyo sabab u ah ayay ka dhiganayaan waxa ay baxsanayaan. Markay u dhiibaan nebiga sala allahu alayh wasalam waxay baxsanayeen ay u dhiibaan, nebigu waa u ducaynayaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wa salli calayhim ina salaataka sakanun lahum alaa inaha qurbatun lahum. Hooyaay, waxa ay baxsadeen qurbatun lahum, waa dhowaanshayaga u sugnaaday oo Rabbi ugu dhowaanayaan. Sayudkhiluhum allahu Ilaahay waa gelin doonaa fii raxmatihi, naxariistiisuu dhex gelin doonaa. Aakhiro in jannaadka la geliyo, adduunyadana tawfiiqda loo siyaadiyo, khaatimada khayrka loogu khatimo, khayrka la waafajiyo, kullu daalika ayaa soo gelaya. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari, waalsaabiquuna kuwii dheereeyey ee hormaray ee alawaluuna horreeyey, saabiqiintaasoo alawaluuna horreeyey, min almuhaajiriina xaalay muhaajiriinta ka mid ahaadeen, waalansaari iyo ansaarta ay ka mid ahaadeen, oo la yidhahdo mintu waa tabciidiya. Ama weji labaad, min almuhaajiriina xaalay muhaajiriin ahaadeen, walansaari iyo ansaar ahaadeen, oo la yidhahdo mintu waa bayaaniya. Haddii la yidhaahdo saabiqiintu waxaa looga jeedaa saxaabadoo dhan, mintu waxay noqonaysaa bayaaniya. Haddii la yidhahdo saabiqiinta waxaa loo jeedaa qayb saxaabada ka mid ah, ama ahlu badrin, ama saxaabadii islaamtay qabla sulxi alxudaybiya ayaa loo jeedaa, ama ahlu baycati ridwaan wa haluma jara. Haddii bacdi saxaabada ka mida saabiqiinta lagu fasirana, minta waxay noqonaysaa in la yidhahdo waa tabciidiya. Waaladiina iyo kuwii ittabacuuhum raacay, saabiqiintaas raacay, dariiqoodii raacay, biixsaanin xaalay samafalis ku dheehan yihiin, ay ku samafalayaan qasadka iyo ficilka mid walba, oo niyadana ay wanaajinayaan, camalkana ay wanaajinayaan, oo si qummanoo wanaagsan ay u raacayaan saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Radia allaahu Ilaahay raalli buu noqday Canhum iyaga xaggooda waa ka raalli noqday. Wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu ay can illaah, Allah raalli bay ka noqdeen. Wa acadda waa diyaariyey Ilaahay lahum yaga wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay markaa ordayso ama ay cararayso ama ay durdurayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru durdurradu ay durdurayaan ama durdurradu ay sabbaynayaan. Waxaa u diyaariyey jannaadkaas khaalidiina fiiha, xaal loo qadaray inay ku waarayaan jannaadka gudahooda, markay galaan dabadeed inay ku waarayaan loo qadaray, abadan weligood ay ku waarayaan. Daalika madkuurka la soo sheegay alfawzu waa guushii alcadiimu weynida badnayd. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii iimaanka u hormaray fadliga ay leeyihiin iyo dariiqooda in la raaco inay tahay. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, culamada qaar waxay ku fasireen in loo jeedo jamiicu asaxaaba oo saxaabada dhammaantood laga tilmaamayo. Waaladiina itabacuuhum biixsaaninna looga jeedo ciddii ka dambaysay saxaabada ee dariiqii saxaabada raacday. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen saabiqiinta waxaa laga tilmaamayaa saxaabadii islaamay qabla sulxi alxudaybiya. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Saxaabadii waxaa loo qaybiyey laba qaybood: qolo qabla alfatxi islaamtay, jihaaday, wax baxsatay, iyo qolo bacda alfatxi intaasba samaysay. Waxaana laynoo sheegay oo Allah inoo sheegay inay fadli badan yihiin kuwa qabla alfatxi wax baxsaday ee jihaaday. Marba hadday waxna baxsadeen jihaadeenna, waxaad garanaysaa inay mu'miniin ahaayeenna markaas. Marka iimaankii iyo jihaadkii iyo infaaqii mid walba waxay la yimaadeen qabla alfatxi. Haddaba fatxigaa maxaa looga jeedaa? Ma fatxu Makka loo jeedaa mise sulxulxudaybiya loo jeedaa? Fiihi qowlaan liahli ilcilm. Culammadu waxay ka leeyihin laba qowl: qowl odhanaayo fatxu Makka loo jeedaa iyo qowl odhanaayo maya, waxaa loo jeedaa sulxulxudaybiya loo jeedaa. Labada qowlna waxaa arjaxsan qowlka odhanaayo sulxulxudaybiya looga jeedaa baa arjax ah. Marka la yidhahdo mas'aladaasaa arjaxa, waxay u baahan tahay in la yahay ma daliil cala rujxaan. Maxaa u daliila inay arjax tahay? Ila waa la yska odhan karaa qowlkaasaa arjaxa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen yalzamu calaa man rajaxa qawlan calaa qowl shay-aan. Laazim waxa ku ah cidda qowl qowl ka arjaxda laba shay. Shayga koowaad waa maxay? Addaliilu calaa maa rajaxa. Waa inuu marka koowaad keenaa daliilka u daliilka ah waxa uu arjaxay. Ashayu athaani waxa weeyaan waa aljawaabu cama istadalla asxaabu alqowl alaakhar. Waa inuu ka jawaabo waxay deliishadeen qowlka kale cidda u saaxiib tahay. Hadalka caynkaasa waxaa yidhaahda alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Mas'aladan waxaa u daliila xadiiska Bukhaariga ku soo arooray min xadiisi Albaraa. Wuxuu yidhi idinku waxaa u taqaaniin fatxiga Maka, u taqaaniin fatxu Makka, laakiin fatxiga annagu waxaan u naqaanay haddaannu saxaabada nahay sulxulxudaybiyaan u naqaanay buuri. Waa ikhbaar can asaxaaba. In kunna lanacudduhu fatxa, waxaanu ku tirin jirnay taasi inay fatxi tahay ayaanu ku tirin jirnay. Xadiiska Bukhaariga wuxuu ku tusinayaa fatxigu inuu yahay sulxu Xudaybiya. Waxaa kaloo u daliila Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu islaamay qabla fatxi Makka. Sulxulxudaybiyana waa ka dambeeyey, fatxu Makkana waa ka horreeyey islaamnimadiisa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf markii hadalku dhex maray wax yar ay isku khilaafeen, Khaalid kelmad ku yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa cadhooday. Riwaayada Muslim waa ijmaalinaysaa kelmadda, waxay tilmaamaysaa in Khaalid iyo ay wada hadleen Cabdiraxmaan, fasabbahu Khaalidun, Khaalid baa dabeed caayey. Laakiin riwaayada Imaam Axmed baa fasiraysa sabbigaasi wuxuu ahaa.
Riwaayada Imaam Axmed waxay sheegaysaa wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna, miyaa iskaga kaaya bidaysaan mooyaane maalmo aan naga soo hormarteen. Cayda la sheegaya waa intaas. Nabigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa waa ka cadhooday. Dabeedna wuxuu uhi laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii. Sababulwuruudka xadiiskani ku soo aroray waa sababtaa weeye. Waa qisadaa Khaalid iyo dhex martay Cabdiraxmaan. Cidda lagu leeyahay asxaabtayda hayga caayina waa Khaalid iyo ciddii ka dambaysayba iyo ciddii la waqti ahayd ilaa yowmi alqiyaama. Waayo Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu haystaa suxba khaasa, waa min asaabiqiin, saabiqiintii iimaanka u soo dheereeyuu ka mid yahay. Khaalidna waxa weeye waa qolyihii bacda sulxi alxudaybiya islaamay weeyaan. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam laa tasubuu asxaabii. Culammadu waxay yahaan sababulwuruudku ama sababunuzuulku aayadda ama xadiiska inuu soo gudagalaa waa qaci. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibii. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya waxaad jasmisaa qatcisaa yacnii nusuusta ama aayaadka sababta u saaxiibkaa sababtu inay soo gudagelaysa inay qaci tahay jasmiyo go. Axaadiistana sababulwuruudku waa la mid. Warwi can ilimaami dannan tusibi, imaam Maalikna waxaad ka warisaa waa danniyatu dukhuul. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan oo saddexda madhabood ee kale ka mid yihiin asbaabu nuzuulku aayaadka inay soo gudagalaan waa qaci oo kama bixi karaan. Asbaabulwuruudkuna axaadiista inay soo gudagalaan ay sababta u ahaayeen waa qaci oo kama bixi karaan. Marka cumuumka khitaabkan inuu Khaalid ku jiro waa qaci. Cid soo gasha waxa uga horreeya Khaalid saaxiibu sabab, ha iga caayina saxaabadayda. Dadka kale waxay u soo gelayaan cala sabiili tabac. Laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, fawaaladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Waxaan ku dhaartay buuhi nebigu sala allahu alayh wasalam, kay naftaydu gacantiisa ku jirto Allah ah baan ku dhaartaye, hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud in la eg, hadduu baxsan lahaa. Buurta Uxud waa jabal weyn. Carabtu markay sheegayaan leeyahin shaygaasi waa weyn yahay, waxay dhahan waa mislu Uxud. Intuu weyni ka qabo Uxud buu la eg yahay, maaha kur yar, waa buur weyn. Axaadiistana axaadiis fara badan bay ku soo aroortay ashyaa badan in lagu tusaalinayo mislu Uxud. Hadduu midkiin baxsan lahaa fardan wa taqdiiran buurta Uxud in la eg oo dahab ah sadaqadu baxsan lahaa. Dheglay midkood baxsaday Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo ragga la midka ahi, dheglay midkood baxsaday ajarkuu ka helay buurta dhan ee dahabka ah ee midkiin baxsada ku gaari maayo. Khaalidna wuxuu islaamay qabla fatxi Makka, laakiin bacda sulxi alxudaybiya, heshiiska Xudaybiya iyo furashadii Maka dhexdooda, labadaa dhexdooduu islaamay. Waana aragtaa hadalka lagu yidhi. Sidaas aawadeed saabiqiintu inay noqonayaan ama fatxiga aayadda lagu sheegaya aayat alxadiid, wakadalika awalka suuratu alfatxi, fatxiga lagu sheegayo in looga jeedo sulxulxudaybiya ayo arjaxa. Saabiqiinta waxay kale culamada qaar yidhaahdeen waxaa lagu xambaaraya ahlu badrin ama waxaa lagu xambaaraya ahlu baycati ridwaan, aqwaal. Laakiin haddii mid lagu xambaarayo waxa ugu dhow in la yidhaahdo yacni qabla sulxi alxudaybiya ayaa saabiqiinta looga jeeda, oo qoladaa la yidhi ajarkooda la gaari maayo. Low ana axadakum anfaqa misla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Almuhim, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa saabiqiintaa horreeyey iyo kuwii waddadooda raacee si qumanoo wanaagsan u raacayba inuu Ilaahay ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay ka raalli noqdeen. Waxaa aayaddan culammadu ka daliishadaan saxaabada in la raacaa dariiqooda iyo waddadooda in la raaca inay waajib tahay. Ahlucilmi badan baana sidaa ka daliishaday. Alcallaamatu Ibnulqayim itibaaca saxaabadu inuu waajib yahay wuxuu u daliishaday 46 daliil buu u daliishaday, oo ay ka mid tahay aayaddani, oo ay ka mid tahay aayat nisaa, wayattabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawalla.
Oo markii la soo sheegay rasuulka sala allahu alayh wasalam cidda khilaafta, waxaa lagu daray waddadii mu'miniinta waddo aan ahaynna inay qaadeen oo raaceen. Saasaa lagu daray. Markaasaa waciidkiiyo goodiga laga tartiibiyey. Idan waxaa laga qaadanaya rasuulka mukhaalafadiisu sidaynay u bannaanayn ayaa waddada mu'miniinta in la khilaafaana aynay u bannaanayn. Aayadda kale suuratu nisa, wayattabic hayra sabiili almu'miniin, imaamu Shaafici wuxuu ka daliishaday raximahullah ijmaacu inuu xujo yahay. Nin baa u yimi, wuxu uhi waxaan kaa rabaa qur'aanka inaad ka soo saarto ijmaacu inuu xujo yahay. Shaafici buu ku odhanaya. Markaasuu waayo ordo iga tago igu soo noqon. Qur'aankii buu akhriyey. Qur'aankana aad buu akhrin jiray imaamu Shaafici. Waata la yidhahdo habeen walba waa dhammayn jiray qur'aanka. Markuu maalintii u yimi ayuu aayaddaa u soo saaray, wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi maa tawalla, wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi maa tawalla wa nuslihi jahannam. Aayaddan see looga daliishanayaa saxaabada in la raaca inay waajib tahay? Waxaa looga daliishanayaa saabiqiintii hormaray ee muhaajiriin iyo ansaar lahaa ee Ilaahay raalli ahaanshiya jannaadkaba u ballanqaaday, waxaa lagu cadfoo lagu ladhay kuwii iyaga raacay, waaladiina itabacuuhum biixsaanin, si wanaagsanna u raacay oo wanaag ku raacay, hadday ikhlaas ka tahay, hadday ficilka wanaagsan tahay, hadday taacaadka tahay, dariiqoodii bay mareen oo iyagii bay raaceen. Raacista ay raaceen baa loogu ballanqaaday iyagana jannaadka iyo raalli ahaanshaha. Marka waxaa laga qaadanayaa inay waxa weeye dariiqaasi tii lagu badbaadayey ee wanaagga lagu helayey ee lagu liibaanayay inay tahay. Laba shayna marka laysku ladhayo, dee shay sunno ah iyo shay aan sunno ahayna isagu waajiba layskuma ladho. Imka aayaddan kale markaynu joogno, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Rasuulka in la raaco inay waajib tahay qatcan waa la garanaya, waan la khilaafin, in la khilaafaana ay xaaraan tahay. Saxaabada in la raaca ma dhici karta in la yaha waa sunne? Maya. Oo shay farala iyo shay sunnaa inta laysku ladho miyaa la yidhaahdaa qofka markaa faralkaa ka tegey, waajibkaa ka tegey, sunnahaana ka tegey, ciqaabta noocaasuu yeelanaya? Hadduu salaadaha faralkaa ka tago, kuwii sunnayaashaana ka tago, cuquubada noocaasuu yeelanayaa miyaa la yidhaahdaa? Shaygan ciqaabta laga tartiibinayo tegista laga tegaayo in sunne laga tegay laguma fasiri karo. Ilaaba ilaa waa inay labaduba yihiin laba shay oo waajib oo farala waa inay yihiin. Markaa saxaabada dariiqoodii waa in la raacaa. Saxaabadii haddayna iskhilaafinoo wax ku ijmaacaan in la raaca inay tahay waajib waa la wada garanaya, waana ijmaac. Waxaa kaloo soo gelaysa yidhahdeen culammadu, haddii saxaabadii bacdi ka mida mas'alo ay fatwoodaan oo sheegaan, walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna aan la haynin, waxay noqonaysaa markaa in la raaco inay laazim noqonayso. Waayo haddii la yidhaahdo ijmaac markaa la ogaado in laysku waafaqay keliya saxaabada lagu raacayaa, dee ilaa aakhiri zamaanba hadduu ijmaac dhaco in la raaco waajibe, khusuusiyaday saxaabadu leeyihin maxay tahay? Maxay la gaar yihiin? Maxay kaga duwan yihiin marka waxa wayaan yani quruunta kale culammadoodii maxay kaga duwan yihiin? Ilaa casri kastaba ijmaacii dhaca waxaa laysla oggol yahay haddii ijmaac sugnaado in la raaco inay tahay. Waa inay saxaabada khusuusiya yeeshaan. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam raacista nebiga la raacaya iyaga lagu ladha, iyagana la raaco. Xadiiskii muxuu sheegaya? Man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Cidda badbaadaysee naajiyada, firqa naajiya, maxaa lagu sheegay? Waa cidda ku sugan anigiyo asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannoo kale cidda ku sugan ayaa markaa jamaacadii badbaadaysay ah. Saasuu nebigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska Imaam Axmed wuxuu sheegayaa nebiga waxaa la weydiiyey ayu nnaasi khayrun, dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman macii. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam anigiyo cidda i wehelisa, waa saxaabadiisii baa ugu khayr badan. Waxaa haddana lagu yidhi summa man, yaa ku xiga? Qaala summa aladiina cala alahar, waxaa ku xiga kuwa raadkaa haya. Waa raadka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii raadkooda cidda haysa ayaa ku xigta.
Suma aladiina cala alathar. Rawaahu Axmed fii musnadi. Ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen, waxay waa xadiis xasan ah. Marka mawduucaas calaa kulli xaal waxyaala badan bay culammadu u daliishadeen. Hadday saxaabadii isugu khilaafaan laba qowl mas'alo, qowl kaloo saddexaadna aanu jirin ee labadaasun saxaabadu ay ka lahaayeen, culammadu waxay yidhahdeen xaqii wuxuu ku kooban yahay labadoodaa qowl. Waa in labadooda qowl la kala doortaa oo ka lays yidhaahdo waa aqrab ama ashbah bilkitaab wasunna, waa in la raacaa. Laakiin qowl saddexaad waa inaan la soo darrisiin ya oo waddo kale aan la jeexan. Haddii la og yahay qowl kale mas'alada inaynay ka lahayn ee saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam labadaa qowl keliya ka lahaayeen, laa yajuusu ixdaasu qowlin saalis, waa haddii la og yahay qowl kale inaanu jirin. Saasay ahlucilmigu ay yidhaahdaan. Allah wuxuu yidhi: wasaabiquuna kuwii dheereeyey iimaankiiyo khayrkaba u dheereeyey ee alawaluuna horreeyey, min almuhaajiriina xaalay muhaajiriinta ka mid ahaadeen, waalansaari iyo xaalay ansaarta ka mid ahaadeen, waaladiina iyo kuwii ittabacuuhum yaga dariiqooda raacay, biixsaanin xaalay samafalis ku dheehan yihiin raaceen, daahiran wa baatinan ay ku samafalayaan oo si qummanoo wanaagsan u raacayaan. Radia allaahu ilaahay raalli buu noqday, canhum yaga xaggoodu ka raalli noqday. Culamada qaar ducaa bay u fasireen, laakiin ikhbaarkaa fiican. Radia allaahu ilaahay raalli buu noqday, canhum yaga xaggooduu ka raalli noqday. Wa raduu raalli bay noqdeen, canhu can illaahi ilaahay bay ka raalli noqdeen, iyaguna ilaahay way ka raalli noqdeen. Wa acadda waa diyaariyey ilaahay lahum yaga wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso ama ay sabbaynayso, taxtaha hoosteeda ay sabbaynayso. Min taxtiha iyo taxtaha waa laba qira oo sabci ah, laakiin quraada badankoodu waxay akhriyeen taxtaha biduuni min, iyadoo min ayna la socon ayay akhriyeen. Laakiin axad alquraa'i asabca wuxuu akhrinayaa min taxtiha ayuu akhrinaya. Haddii la yidhaahdo oo rasmigii musxafka sawtan khilaafaysaa, waxaa laga jawaabayaa masaaxifta uu Cusmaan ibnu Cafaan qoray amarkiisa lagu qoray waxay ahayd masaaxif mutacadida, ma ahayn hal musxaf ee ilaa lix musxaf. Riwaayaadka qaarkood afar bay sheegayaan, laakiin ilaa lix meelahaas, lix ama toddoba musxaf bay ahaayeen. Masaaxiftaas waxyaalay ku kala duwanaayeen. Mintani waxay ku sugnayd masaaxiftii Cusmaan qoray qaar ka mida, qaarna kumay sugnayn. Marka marka leeyahay waa inay rasmiga musxafka waafaqaysaa, haddii axad almasaaxif oo Cusmaan qoray bimacnaa saxaabadii qoreen waafaqdo, waxay noqonaysaa masaaxiftii way waafaqday, rasmigii musxafka way waafaqday. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qiraa'adaasi way sugan tahay. Marka taxtaha iyo min taxtiha labadu waa jiraan, laakiin qiraa'aadka culammadu waxay talfiiq waa inaan lagu samayn. Ee haddaad qiraa'adan akhrinayso, haddii lagu yidhahdo halkaas sidaana waa la akhriyey, macnaheedu maaha inaad iskaga darsanayso adigu marka waxa weeye aad odhanayso qiraa'adan iyo qiraa'ada kale inaad isdhex gelinayso maaha. Talfiiq waa inaan la samayn bay yidhahdeen. Tajri taxtaha alanhaaru, jannaadkaasoo tajrii ay sabaynayso taxtaha hoosteeda alanhaaru durdurradu ay sabaynayaan. Waxau ilaahay jannaadka u diyaariyey khaalidiina fiiha abada, xaal loo qadaray inay ku waarayaan jannaadka gudahooda abadan, weligood ay ku waarayaan. 8 aayadood oo qur'aan ah ayaa jannada markuu ilaahay sheegaayo mid walba khuluudka abad lagu qayday. 8 mawdic bay ku soo aroortay khuluudka in abad lagu qaydaayo jannadana looga jeedo. Naartana 3 mawdic baa soo arooray abad in lagu qaydaayo. Wa abadan min bacdi khaalidiina fiiha biixdaa casharatin yaqiina. Waatuu Calamaddiin Assakhaawi odhanaayo abadan oo khaalidiin ka dambaysa 11 mawdic baa qur'aanka ku yimi oo waxa weye yaqiin ah. Marka 8 iyo 3 bay u kala leeyihiin. 8na waa jannada, 3na waa naarta. Dabeedna nadmiga ayuu ku tiriyey yacni markaa mawaadicdii. Dalika alfawzu alcadiim, dalika madkuurka la soo sheegay alfawzu waa guushii alcadiimu weynida badnayd weeye. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun. Wa miman xawlakum kuwa hareerihiinna ku sugan waxaa ka mid a min alacraabi oo reer miyiga ah munaafiquuna munaafiqiin.
Wa min ahli lmadiinati, reer Madiinana waxaa ka mid ah munaafiquun, munaafiqiin baa ka mid ah. Ama wa min ahli lmadiinati, reer Madiinana waxaa ka mid ah qawmun, dad baa ka mid ah, dadkaasoo maraduu, yacni ku mudhxay oo xarfaan ku noqday cala anifaaqi, munaafiqnimada. Nifaaqay ku hoolmeenoo ku mudhxeen. Istamaruu wa tamaranuu wa tamaharuu, xarfaan bay ku noqdeen. Laa taclamuhum, ma garanaysid inay munaafiqiin yihiin. Ay laa taclamuhum, munaafiqiin inay yihiin ma garanaysid. Naxnu naclamuhum, annaga ayaa garanaynaa munaafiqiin inay munaafiqiin yihiin garanaynaa. Taclamu waxa bannaan inaad u fasirto tii waxa weeye markaa cirfaanka ahayd oo mafcuul kale aan waxba u qadarin, oo aad tidhahdo laa taclamuhum ay laa tacrifuhum, acyaantooda iyo ashkhaastooda garan maysa. Waxaa kaloo bannaan tii waxa weeye markaa labada mafcuul qaadanaysid inaad u fasirto oo aad tidhahdo laa taclamuhum munaafiqiina, kuma taqaanid inay munaafiqiin yihiin, waxaad u qabtaa inay mu'miniin yihiin kuwaas. Naxnu naclamuhum, naxnu naclamuhum, annaga ayaa ku og munaafiqiina inay munaafiqiin yihiin, annagaa ku naqaano ku og. Marka mafcuulkii labaad waa la xadfay. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir. Sanucadibuhum, waa cadaabi doonnaa, maratayni, laba goor baanu cadaabi doonnaa. Humma yuradduuna, intaa dabadeed waa la celinayaa, ilaa cadaabin, cadaab intii ka ahaataa loo celinayaa, cadaabkaasoo cadiimin weyni badan. Wa aakharuuna, ay wa minhum aakharuuna, waxaa kaloo ka mid ah reer Madiina aakharuuna qaar kale, kuwaa kaloo ictarafuu qirtay bidunuubihim, dembiyadoodii qirtay. Jumladu waxay sifo ka tahay aakharuuna. Kuwaa kaloo ictarafuu qirtay bidunuubihim, dembiyadoodii qirtay. Khalatuu camalan saalixa, waxay dembiyadooda qirteen, khalatuu xaal ay ku khaldeen oo ku dhafeen camalan camal shaqo, camalkaasoo saalixan wanaagsan yabay isku qaldeen, wa aakhara mid kale oo sayi'an xun. Camal wanaagsan iyo camal xun bay isku khaldeen oo isku dhafeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen wa aakhara ay biaakhara, oo wowgu waa bimacna albaa. Maxaynay saa u yidhaahdeen? Wowgii waa liljamci, ba'dina waa lililsaaq, macnaheeda xaqiiqiga ee asalka ah. Ilsaaqa iyo jamciguna waa isku dhow yihiin, markaa sideeda in la ysaga daayaa roon. Khaladuu waxay dembiyadooda qirteen xaal ay ku dhafeen oo ku khaldeen camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara mid kale, ay wa camalan aakhara oo sayi'an xun ay isku dhafeen oo isdhex geliyeen. Casa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo ayuu ilaahay mudan yaho xaqiiqa ku yahay. Ina allaha ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Aayadda waxaa laga qaadanayaa in reer Madiine ay ka mid ahaayeen qaar munaafiqiinah, reer miyiga qaar ka mid oo munaafiqiinina inay jireen. Labada qolo midnaba aanu aqoonin nebigu sala allahu alayh wasalam munaafiqiin inay yihiin in aanu ku aqoonin. Daahirkooda waxay muujisanayaan uu arki jiray, daahirkoodana uu ka aqbalayay. Baatinkooda in nifaaq ku sugan yahay iyo munaafiqnimo ay qarsanayaanna aanu ka warqabin. Halkaana waxaa ka soo baxaysa nebigu inaanu qayb ka ogayn, qadarka looga waxyoodo bes mooye wax kale uu qaybka ka og yahay inaynay jirin. Tawxiidkii bay kuu caddaynaysaa taas. Sidee shakhsi u odhanayaa weli hebel wax walba waa og yaho, wax ka qarsoonba ma jiro? Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen wa aclamu cilma Allaahi uxsii xuruufahu, cilmiga ilaahay baan ogahoo xuruuftiisaba waa koobay, wax iga qarsoonba ma jiro. Siday dadka qaarkood u odhanayaan yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa lowxulmaxfuudka ku yaalla dhammaantood wuu ogaa. Lowxulmaxfuudka maxaa ku yaallaa? Waxaa ku yaalla wax kastoo dhacaya ilaa yawmi alqiyaama, hadday tahay wax la abuurayo iyo waxa la abuuray intuu jirayo, waxa uu samaynayo, dhaqaaq hadday tahay, xaraka hadday tahay, sukuun hadday tahay, kelmad hadday tahay, neefsi hadday tahay, yaa wax kasta waa ogyahay. Maaha dadkoo keliya, waa dadka, waa jinka, xayawaanaadka arlada ku dhaqan, berriga iyo badda mid walba intee ku dhaqan, yacani dhirta, dhagxanta, ciidda, yacni badda waxa ku jira, yacni xasharaadka, xoolaha, yacni bahalaha sare, bahalaha hoose, shimbiraha, Yacni cayayaanka, xasharaadka, wax kastaa waxay ku yaallin looxulmaxfuudka. See loo odhan karaa markaa Nebi Maxamed baa og waxoo dhan? Hadduu waxa looxulmaxfuudka ku yaalloo dhan og yahay, macnaheedu waxay tahay markaa ghaybkii waa og yahay. Wuxuu yidhi: laa yaclamu ma fii gadin ila Allah, fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebigu wuxuu is leeyahay ammaan, ammaantii uu deedna taraaray. Muxuu gaadhay? Inuu yidhi: fa inna min juudika addunya wa darataha. Nebi Allow, deeqdaada waxa ka mid ahaato qayb ka mida ah adduunyadii aakhiraba adaa ku deeqay. Maada abqaa lilaah? Oo Ilaahay muxuu reebay? Hadduu if iyo aakhiraba nebigu ku deeqay oo weliba qayb deeqdiisi ka mida ay tahay, inta kalena maxay noqonaysaa talow? Deeqdiisa kale ka sii ballaadhana maxay noqonaysaa? Ila fa inna min juudika addunyaa, mintu waa litabciid, wa darataha, adduunyadii aakhira waa qayb deeqdaada ka mida ku lahaa. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, cilmiyadaada badanna waxaa ka midoo juz ka mida ah cilma allawxi waalqalami, cilmiga loox iyo qalinka. Waxa looxulmaxfuudka ku yaalla waa qayb cilmigaaga ka mid ah. Qof kasta intuu neefsanayo iyo waxa uu ku hadlayo iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabbayo iyo intuu nool yahay iyo camalkiisu wuxuu yahay, wuxuu qarsanayo, xataa bawaatintiisa waxa ku sugan, dhammaan waxa ku qoran yihiin marka looxulmaxfuudka. Ilaahayna muxuu yidhi: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum. Ma ogid baa Ilahay nabiga ku yidhi sala allahu aleyh wasalam inay munaafiqiin yihiin. Markaa nabigu sala allahu aleyh wasalam qadarka loo waxyoodo keliyuu ka ogaa haybka. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Laqbada in sha allahu tacala waa ku soo celin doonnaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.